Waxaa la soo gabagabeeyey dhismaha masaajidka Horufadhi oo in muddaa dhismihiisu ka soconayay deegaanka, oo si weyn uga qayb qaateen bulshada Islaamka ee ku nool gudaha iyo dibaddaba iyo telefishinka caalamiga ee Somali News. Waxgaradka, odayaasha iyo dadka deegaanka ayaa si weyn uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidkan. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Horufadhi ayaa si weyn uga mahad celiyey, islamarkaana halkan uga duceeyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidkan Horufadhi oo in muddaas dhismihiisu soconayay. Waxaana ka mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan waa salaamanaa. Waxaanu dhex taagannahay masaajidkii Horufadhi ee aanu inta badan wadnay qabyada ahaa. Falilaahi xamdi, masaajidkii wuu dhammaaday, si fiican buu u dhammaaday. Hadda waxaanu dhignay marmarkii qaybtii ugu dambaysay, safiitadii waa ku xidhnay. Ilaahay baa iskala mahaddaa. Mar labaadka lacagtan ugu dambaysay waxaana soo gaarsiisay Xaliimo Nuur Cali oo ah gabadh masaajidka iyadu dhexda u xidhatay. Lacagtan waxay ka soo ururisay 15 qof oo dad Soomaaliyeed ah oo jooga Maraykanka oo khayr qabayaal ah oo masaajidka iyana runtii juhdi badan geliyey. Ilaahay khayra siiyo. Masaajid ka soo saarteen lacagtaasi $1300 bay ahayd. Tan la baxay runtii waxay dalbadeen in loo duceeyo si jamaca, culimada odayaasha u ducayn doona. Mar labaadka waxay dalbadeen in awlaadooda Ilaahay u barakeeyo. Mar saddexaadka waxay dalbadeen in guryahooda Ilaahay u xasiliyo. Mar afraadka waxay dalbadeen, maadaama isugu jiraan gabdho iyo wiilo, in Ilaahay guur khayr qaba siiyo. Mar shanaadka waxay dalbadeen in Ilaahay waalidkood u naxariisto. Mar afraadka waxay mar lixaadka waxay dalbadeen in caruurta ay dhaleen Ilaahay gaalada uga badbaadiya sharkooda. Dadka lacagta la baxay ee masaajidka dhammaystiray waxaan leenahay, Ilaahay meeshaad ka soo saarteen wax khayr qaba ha idinku bedelo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaan runtii ilaawi karin marnaba Baarlin Jaamac Dubad oo runtii iyana masaajidkan qayb lixaad laka qaadatay, guntigana dhiisha isaga xidhay. Iyana waa u ducaynaynaa oo barkada masaajidka hadda laga weysaysto qoday. Masaajidkii walaa lagu dhammaaday dhammaantiin, laakiin waxaa masaajidka hadda u baahan yahay deyr. Masaajidka de waa uu taagan yahay keliya, laakiin wax deyra ma laha. Taana odayaasha ka hadlaya iyo ducadaba aan ku wareejiyo odayaasha iyo suuliyadii weliba u baahan yahay.
Oo salaamaynaa dadka masaajidka u tabarucay ee xoolahoodii lacagteeda ku sameeyey, Xaliimo Nuur Cali waan salaamaynaa. Kaalmaha masaajidka bixiyey marka ugu horeysa dad badan, wax badan oo tiro aad soo tirsateen oo qodobo badan baad ka hadasheen in duco laydinku soo duceeyo. Kullikum intiiba annagoo idiin xifdisan, kulli intii oo jamac ahaan aanu idinku ducaynayno, wixii aad Ilaahay ka doonaysaan ee wanaagsan Ilaahay ha idin siiyo. Hadday caafimaad tahay, hadday ubad tahay, hadday gaalo ka badbaadinteed tahay, hadday awlaadaad iska dhashaan iyo guur tahay, hadday tacabkoo Ilaahay idin xasiliyo tahay, haddaad guryihiinnu aad ku nagaataan ay tahay, intaba markaannu idiin jamcino, intaba Ilaahay ha idiin aqbalo oo ha naga aqbalo ducada. Intiina Allah u naxariisto, wixiisana Ilaahay ha idin siiyo, Ilaahay ha idin siiyo kullikum. Intaasoo hadashay oo dhan, intaa qodobadaa iyo arrimaha nagala hadashay, intaba Ilaahay waxay doonayaan oo sana ku siiyo. Masaajidkii waa dhammaystiran yahay, waxaa naga dhiman dayrkii iyo suuliyaashii, suuliyaashii unbaa naga dhiman.
Dadkii masaajidka ka soo qayb galay ee u soo halgamay, Xalimo Nuur Cali iyo gabadhi kale maxay aya Maarliin, wixii caawiyey iyo waxay wax ka soo qaadeen iyo wixii ay dadkii u halgamay, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa aakhir iyo adduunka waxay doonayaan in Alla siiyo. Awlaad hadday tahay, dembi dhaaf hadday tahay, janno waalidadood waalidkood waxay ula niyoodeen hadday tahay, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa wixii ay doonayeen muraadkiisan in Ilaahay siiyo, farta ka saaro. Awlaad hadday tahay, anfaca aakhir iyo adduunka wax anfaca, u anfaca aakhir iyo adduunkaba yaan ugu ducaynay.
Nuur Cali ee lambar 1, Baarleen waa ka mid dadka ka qayb qaatay masaajidka, in Ilaahay wax roon inuu ugu bedelo waxa ay bixiyeen aakhiro iyo adduunkaba. Ma magacaabi karno wax wanaagga Ilaahay iyo nimcadiisa ma dhammayn karne. Aakhiro iyo adduunkaba wixii san ee ay ka doonayaan dad iyo duunyo iyo cimri iyo caafimaad, Ilaahay baanu uga baryaynaa.
Dadka islaamka ee deeqbaxyaasha ee masaajidka nala soo dhisay ee nala soo barbaariyey, muraadooda Allah ha siiyo, qofka muraadkiisa Allah ha siiyo, adduun iyo aakhiro walima Allah ka yeelo. Dadka islaamka muraadadoosa Allah ha siiyo, wixii xanuunsiya Allah u caafimaadiyo, wixii caafimaad caafimaad ha siyaadiyo, janno iyo aakhira Allah ha siiyo, adduunkana Allah maal khayr qaba Allah ha siiyo, meeshii ka soo khayr qaba Allah ugu bedelo, qof walba muraadka san uu leeyahay Allah ha siiyo. Dadka islaamka ee walaalahaya waxaa ka codsananaa, masaajidkii waa dhammaysan ii sheegay, waxaa noo harsan dadkiina deeqbaxyaasha deerkii masaajidka iyo suuliyaashii iyo goobihii waxbarashada intoo way harsan yihiin. Waxaa walaalada ka codsananaa ugu duceynaynaa si ay wax noo qabteen, kuwaana waa bilaabanaa waxay la qabtaan suuliyaashii iyo deerkii iyo waxa weeyaan iyo wixii kale goobo waxbarashada intoo waa dhiman yihiin inay waxnala qabtaan. Intoo walaal waa ka codsananaa. Wuxuu doonaya afuri doonaya afuradiina in dadka ay kasoo qayb galaan baa doonaynaa. Qofka wax baxsaa karo dadka masaajidka jooga afuradooda inuu soo bixiyo, taana waa ka codsananaa. Waa bisha Ramadaan, qof walba